بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
ألم نشرح لك صدرك؟
Miyaanan kuu waasicinin, Nebi Muxamedow, laabtaada?
ووضعنا عنك وزرك.
Oo sidaa kaaga dejin culayskii ku saarnaa.
الذي أنقض ظهرك.
Kaasoo cusleeyey dhabarkaaga.
ورفعنا لك ذكرك.
Oo aanan kor yeelin meeqaankaaga.
فإن مع العسر يسرا.
Dhibka waxaa la socda faraj.
إن مع العسر يسرا.
Waxaa dhibka la socda faraj.
فإذا فرغت فانصب.
Ee markaad bogto salaadda, ku dadaal ducaysiga iyo Alla ammaanka iyo xuskiis.
وإلى ربك فارغب.
Xagga Rabbigaa keliyana wax ka rajeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
والتين والزيتون.
Waxaan waa Alle ee ku dhaartay tiinka iyo saytuunka.
وطور سينين.
Iyo buurta Siinay ee ah halkuu Alle kula hadlay Muuse calayhi salaam.
وهذا البلد الأمين.
Iyo magaaladan aaminka ah, Maka, ee Nebi Maxamed laga soo doortay rasuul Alle ahaan.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Waxaan u abuurnay aadmiga qaabkan u wanaagsan.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Misna waxaannu celinnay hooseeyayaasha kan u hooseeya naarta gudaheeda ama da'da asaasaqnimada.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Kuwase xaqa rumeeya oo samaha fala waxay leeyihiin ajar aan weligii go'aynin, janno.
فما يكذبك بعد بالدين.
Maxaa kugu xambaaray, aadmigow, inaad beeniso arrinka is-abaalmarinta aakhiro?
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Sow ma aha Alle kan u wanaagsan inta wax xukunta? Haayoo, wuu yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Ku akhri magaca Alle Rabbigaa ee abuuray wax waliba.
خلق الإنسان من علق.
Ka abuuray aadmiga xinjir.
اقرأ وربك الأكرم.
Akhri, Rabbigaa waa sharaf badanaha.
الذي علم بالقلم.
Dadka baray sida wax loogu qoro qalinka.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Baray aadmiga wax uusan aqoon.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Maye, aadmigu kan gaalka ahi wuu xadgudbaa oo kibraa.
أن رآه استغنى.
Markuu isku ogaado hodantinimo iyo deeqtoonaan.
إن إلى ربك الرجعى.
Hubaal waa xagga Alle Rabbigaa noqodku.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
Ka waran midka ka reeba addoon Alle oo tukan salaad?
أرأيت إن كان على الهدى.
Bal ka waran hadduu ku sugan yahay addoonkaa jid toosan?
أو أمر بالتقوى.
Amaba uu amro Alle ka cabsiga iyo xuma ka dhowrsiga.
أرأيت إن كذب وتولى.
Bal ka waran hadduu kaasina gaalka ahi beeniye xaqa Kana jeesado.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Ma wuusan ogayn in Alla arko?
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Mayee, haddii uusan meel joogin, waxaannu hubaal qaban foodda.
ناصية كاذبة خاطئة.
Food beenley ah oo gafley ah.
فليدع ناديه سندع الزبانية.
Ha u yeedha golihiisa, waxaannu u yeedhi malaa'ig daran.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Mayee, ha adeecin oo sujuud una dhowow Alle.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Waxaannu soo dejinnay Qur'aanka habeenka qadarka.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Maxaa ku ogeysiiyey wuxuu habeenka qadarku yahay?
ليلة القدر خير من 1000 شهر.
Habeenka qadarku camalka iyo cibaadaysigeed wuxuu ka khayr iyo ajar badan yahay 1000 bilood, 83 sano iyo 4 bilood.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Malaa'igta iyo Jibriil baa la soo dega habeenkaa idinka Rabbigood arrin walba oo xukun ah.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Nabad weeye habeenkaa ilaa waagu ka baryo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Kuwa gaaloobay oo ka mida ahlu kitaabka, Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiinta, ma ahayn kuwa ka tegaya gaalnimadooda intay uga timaaddo xujada cad.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Rasuul Muxamed ka socda xagga Alle oo akhriyaya waraaqo daahir ah.
فيها كتب قيمة.
Ay ku yaallaan xukunno wanaagsan.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Kuwaa la siiyey kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, isma ay khilaafin oo kala tegin kadib markii mooyaane ay xujada cad u timid, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanka.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Oo lama amrin waxaan ahayn inay caabudaan Alle keliya, iyagoo u gooni yeelaya cibaadada oo toosan, iyo inay oogaan salaadda oo bixiyaan sakada. Sidaas baana ah diinta toosan.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Kuwa gaalooba oo ka mida ahlu kitaabka iyo mushrikiinta waxay dhex ahaan naarta Jahannama iyagoo ku waaraya gudaheeda. Kuwaasi waa kuwa ugu sharka badan uumanka.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala, kuwaasi waa kuwa ugu khayr badan uumanka.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Abaalkooda Rabbigood agtiisa ah waa beero nagaadi ah, jannooyin oo ay hoostoodu webiyadu qulqulaan, ay ku waari weligood. Alle raalli buu ka yahay Iyaguna raalli ku yihiin. Sidaas waxaa leh qofkii ka baqa Rabbigii oo ka dhowrsada xumaha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
والعاديات ضبحا.
Waxaan waa Alle ee ku dhaartay ordayaasha dheereeya iyagoo qaylyi fardaha dagaalka iyo wax la mid ah.
فالموريات قدحا.
Iyo kuwa kiciya dhimbilaha dabka.
فالمغيرات صبحا.
Iyo kuwa cadowga weerara subaxa horeba.
فأثرن به نقعا.
Markaas boorka kiciya.
فوسطن به جمعا.
Markaa dhaqso bartanka ugu gala kulanka cadowga.
إن الإنسان لربه لكنود.
Hubaal aadmigu waa ka abaaldhacaa Rabbigii Allaah.
وإنه على ذلك لشهيد.
Isaga baana taasi ka markhaati ah.
وإنه لحب الخير لشديد.
Oo waa ku daran yahay jacaylka maalka.